Wasiirka deegaanka iyo horumarinta duurjoogta Somaliland ayaa warbaahinta waxay usoo bandhigtay dadka ganacsanayay xayawaanka diidiinka. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa oo inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiif.
Kadib markii muddooyinkii laga soo gudbay ay soo baxeen warar ka sheegaya in suuqyo cusub uu yeeshay kala iibsashada diinka oo ka mid ah xayawaanka inta badan ku nool deegaanada Soomaalida, ay waxaa markii ugu horreysay soo iifaxday in deegaano ka mid ah Somaliland ay qayb ka yihiin suuqyada cusub ee lagu kala gadanayo diinka. Wasaaradda Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay gaadiid iyo sidoo kale diin tiro badan oo ay tilmaamtay inay ku soo qabqabteen dad deegaano ka mid ah Somaliland ka ugaadhsanaya islamarkaana raba inay iibsadaan. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda, ayaa wadajir arrintan u shaaciyey islamarkaana soo bandhigay gaadiidka iyo diinka ay soo qabteen, iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqayna xabsiga u taxaabeen dadkii ku howlanaa islamarkaana ay ku qabteen ciidamada ammaanku.
Waxaanu soo qabanay laba gruub oo diimana. Waxaanu kusoo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu kusoo qabanay ilaa 6 diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda. 9 qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayey oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015 ee duurjoogta iyo kaymaha.
Runtii dadaalkoodii waxaa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad oo ahayd markaa xaggaa biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaalla wasaaraddu waa 6, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karayn oo haddaad afar isugu tagtaan iminka waydin arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey, midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayay ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin dee xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su-aalaha la weydiin doonay ka mid tahay. Cunistiisu adduunyadu way cuntaa oo Faransi dalal badan baa cunaa oo laga cunaa horta diinka. Laakiin diiman yaryar baan anigu arkay oo laleeyahay waa qaar yaryar ama rahaada ama diinahaada waxyaabo yaryar oo dee dowladaha qaar laleeyahay kuwaasaa cuna. Waa horta dee waynu ama ay ugu jiraan meelo waynu aragnay, laakiin weli taariikhda maynu arag dee diin laga dhoofinayo Afrika oo laleeyahay container diinaa la raray ama maaragtay container masaa la raray ama container cashabariyaa la raray, maynu arag. Imika waxani waa wax inagu cusub, waa phenomena inagu cusub, waa wax jirin oo noole noolahana dee waad arkaysa had iyo jeer macdin baa laga soo saaraya, ma suurtagelayso. Laakiin waxa weeyaan inta badan waa cunisun.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.